بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnay قواعد أساسية لفهم بعض معاني القرآن الكريم. Waxaan u gudbaynaa إن شاء الله تعالى قواعد في الخطاب, qaacidooyin ku saabsan khitaabka oo qofka qur'aanka markuu la hadlayo, qaabku markuu ula hadlayo, habkeen u dhignaa hadalkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ula hadlayo maxaa le qofkii. Marka sidaa darteed qaacidada ugu horeyso waxay leedahay: alkhitaabu liwaaxidin min alumma yacumu gayrahu ila lidaliil. Ilaahay hadduu la hadlo qof oo ummadda ka mid ah, hal qofaa lala hadlay oo ummadda ka mid ah, hadalkaas asaga qaas kuma ahan, ummadda inteedii kalena hadalkaas wuu camiimaa, wuu koobaa. Axad oo khalqiga ama ummadda ka mid ah oo hadalkaas aan gudagelaynin ma jiro. Qof kasta wuu gudagalaa ilaa haddii daliil loo helo maahane. Sidaa darteed maxaa leenahay? Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Qofkii idinka mid ah oo xanuunsan, markii masalan uu xajiyey, xajkiyuu aaday, wuu xanuunsaday, ama madaxuu ka xanuunsaday, ayaa macnaa dhib ayaa soo gaaray, sida masalan saxaabigii Kacb ibnu Cujra, maxaa la yidhi? Injiraa madaxa ka gashay. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: faxalaqa ra'sahu, ay faxalaqa ra'sah. Qofkan wuu xanuunsaday ama madaxii dhib ka soo gaaray, timihii uu iska xiiray. Maxaa waan ognahay qofka haddii oo acmaasha uu guda galo in timaha uu xiro laga marabo. Marka maxaan leenahay? Ilaa marka acmaasha uu dhammaynaya maana, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ay facalayhi fidya. Waxaa laga qofkaas fidya laga rabaa. Marka qofkan lala hadlayay Kacb ibnu Cujra, saxaabigaas miyay khaas ku tahay aayaddii? Nabiga xataa markuu weydiiyey, ma anigay khaasii tahay? Nabiga sal slam, ummadeyda oo dhan ayaa maxaa la yidhaha aayadan ay camimaysa oo ummadeyda dhanaa iska leh. Kadalika Ilaahi subxaana wa tacala markii nabiga dumarkiisu la hadlaya wuxuu ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada ee ku xasila, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka waxaan leenahay, maadaama Ilaahay nabiga dumarkiisa ula hadlay, warkaas iyo khitaabkaas ma dumarka nabiga uu qaas ku yahay? Ma sidaasaan leenahay? May. Warkaas oo dumarkii nabiga Ilaahay subxaana wa tacala ula hadlay, maxaan leenahay? Ummadday ka mid yihiin, ummadda dhan. Maxaan leenahay? Hadalkaas way gudagalayaan dumarka oo dhan. Maxaa laga rabaa? Sida nabiga sal ly slam dumarkiisa loo amray inay guryahooda ay ku sugnaadaan, aysan quruxdooda aysan muujin oo dadka oo ajaanibta aysan u tusin, yaa waxaan leenahay dumarka oo dhan sidaasaa laga rabaa inay is asturaan oo guryahooda ay ku xasilaan, ay ku sugnaadaan. Marka maxaan leenahay? Alkhitaabu liwaaxidin min alumma yacumu gayrahu ila lidaliil. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.